Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa u ambabaxay dalka Boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ah dalalka xiriirka soo jireenka ah oo kala dhexeeya Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kulamo looga hadlayo adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood waxa uu la qaadanayaa hoggaanka Boqortooyada Ingiriiska. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale inta uu joogo dalka Ingiriiska waxa uu kulamo la qaadanayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi oo uu kala hadlayo ka qayb qaadashada horumarinta dalka, himilooyinkeeda tubta siyaasadda loo dhan yahay oo ka mid ah afarta tubood ee qaranka ayaa waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka caalamiga ah iyo iskaashiga danta Soomaaliya ku jirto oo aan dunida inteeda kale la yeelanayno.
Waxaan maanta safar shaqo ugu baxayaa dalka Ingiriiska oo aan Ilaahay idamkiisa kula kulmi doono jaaliyadda Soomaalida iyo madax ka tirsan dowladda Ingiriiska, taasoo qeyb ka ah dadaalka dowladda ee loogu jiro in waxqabadka taabagalka ah ee muddadii 2da sannadood ahaa hirgalay lala wadaago jaaliyadda Soomaalida meel kastoo ay joogto, iyo in aan xoojinno xidhiidhka soo jireenka ah ee dowladda Ingiriiska iyo u dhexeeyey Soomaaliya muddada dheer ee taariikhiga ah, kaasoo ah xidhiidh aada u wanaagsan, xoojintiisa iyo sii adkeyntiisuna mar walba labada dhinac ay xil weyn iska saaraan. Waxaan rajeynayaa Ilahay idamkiisa inuu guul kusoo dhammaan doono.
Fardowsa Haawaay, Bulsho TV, Muqdisho.